Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan qarax sababay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac oo ka dhacay goob lagu dayactiro maraakiibta, xila halkaasi uu ka kacay dab geystay khasaare hantiyadeeda. Goobtuu dabku ka kacay waxaa ku sugnaa shaqaalaha gurmadka degdega iyo sidoo kale gawaarida dabdamiska, waxaana socday gurmadkii u dambeeyey ee lagu doonayo in lagu damiyo dabkaasi, iyadoona shaqaalaha gurmadka degdega ay rabeen inay soo badbaadiyeen dad ku xayirnaa gudaha goobta uu dabku ka kacay. Shaqaalaha hooshaasi ku mashquulsan kadib waxaa isla goobta ka dhacay qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Qaraxa ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay magaalada New York, iyadoona wararka lasoo tabinayo ay sheegayaan in hal ruux uu ku geeriyooday, 36 kalena dhaawacyo kala duwan ay qabaan, kuwaasi oo xilligan xaaladooda caafimaad lala tacaalayo. Dadka dhaawacmay ayaa wararku waxay sheegayaan inay ku jiraan shaqaalihii u taagnaa daminta dabkaasi, waxaana lasoo tabinayaa in labo ka mid ah shaqaalahaasi xaaladooda ay tahay mid aada u liidato, iyadoona dhakhaatiirta caafimaadka ay la tacaalayaan. Saraakiisha booliiska ee magaalada New York ayaa sheegay inay sameyn doonaan baaritaan dhab ah oo ku aadan waxaa isku soo beegay dabka ka kacay goobtaasi iyo sidoo kale qaraxa halkaasi ka dhacay. Ma jirto faahfaahino kale ama macluumaad kale oo dheeraad ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee dalkaasi. Wixii xoglii macluumaad ee kusoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.